Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: ayaa iska leh gaariga UN-ka uu shaaciyey inuu isku qarxin rabo magaalada Muqdisho? Farmaajo oo ilo dhaqaale oo muhiima kala wareegay Axmed Madoobe. Mahdi Guuleed oo shaaciyey inta ay la eg tahay rajada Soomaaliya ay ka qabto kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Kenya. Midowda Musharaxiinta oo qoraal aan horey loo arag u diray dowladaha iyo ururada saameynta ku leh Soomaaliya. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo tallaabooyin culus ku soo rogaya magaalada Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Yaa iskale gaariga UN-ka uu shaaciyey inuu isku qarxin rabo magaalada Muqdisho? Ganacsada Ciise Xaaji Cabdulle oo ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu leeyahay gaari noociisu uu yahay Surf, sumadiisuna ay tahay AH 2737, kaasoo dhowaan UN-ka uu shaaciyey in laga yaabo in maalmaha soo socda uu isku qarxiyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ganacsade Xaaji Ciise Cabdulle oo ka soo muuqday warbaahinta ayaa beeniyey digniinta ka soo baxday UN-ka, waxaanuu soo bandhigay gaariga oo uu sheegay inuu isagu leeyahay, islamarkaana ay been abuur yihiin wararka laga faafiyey ah inuu qarax sido. Sidoo kale ganacsadahan waxa uu shaaca ka qaaday in khatar la geliyey naftiisa iyo maalkiisa, waxaanuu Qaramada Midoobay ka dalbaday inay magdhow ka bixiyaan arrintaasi. Ciise Xaaji Cabdulle oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in gaariga uu geeyey xarunta dambi barista ee CID da, kadibna la baaray, siduu hadalku dhigay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadaloo ka soo baxay dhinaca UN-ka oo horey u shaaciyey digniinta la xiriirta in gaarigan uu sido walxaha qarxa. Geesta kalena, Farmaajo ayaa ilo dhaqaaleed oo muhiim ah kala wareegay Axmed Madoobe. Magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow oo ku yaala xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa ahaa magaalooyinka ay dhaqaale xoogle ka soo geli jireen maamulka Axmed Madoobe, kuwaasoo laga qabsaday sanad ka hor. Kumanaan lacag ah ayaa maalin walba laga qabtaa labadaas magaalo oo midiiba ay maraan ama ay soo galaan gaadiid ku dhow 60 gaari oo xamuul iyo adeegyo kala duwan wada, waana sababta muhiim ay u yihiin labadaasi magaalo. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya adeegyada gala ee ganacsiga waaweyn waxaa laga soo qaadaa suuqa Bakaraha ee Soomaaliya, loogama keeno Mombasa iyo meelo kale oo Kenya ah. Maalintii ugu yaraan 30 gaari ayaa ka gudubta xadka Soomaaliya oo qaarkood laga qaado $500, waana magaalo muhiim ah. Doolow ayaana la mid ah, ayuu yidhi xildhibaan ka mida baarlamaanka maamulka Jubbaland oo Gadal laga soo doorto oo la hadlay warbaahinta. Doolow iyo Beled Xaawo lacagtuu Axmed ka heli jiray waxay ku dhow yihiin midda uu ka helo dekedda iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo, waana magaalooyin muhiim u ah Axmed iyo wasiir Janan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaankani. Xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland islamarkaana baarlamaanka ka soo gala Beled Xaawo ayaa sheegay in hadda lacagta kumanaanka dollar ah ee laga hela magaalooyinkaasi lagu shubo bangi ay leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay maamusho wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dhowr jeer weeraray magaalada Beled Xaawo, iyadoo dagaaladaas ay ku dhinteen tobanaan qof, kumana guulaysan inuu dib ugala wareegay ciidamada dowladda. Dhanka kalena, Mahdi Guuleed ayaa shaaciyey inta ay la eg tahay rajada Soomaaliya ee kiiska badda. Siihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo horkacaya wafdi culus oo dowladda ay u dirtay dalka Netherland, gaar ahaan magaalada Hague, si ay u gudbiyaan galdacwadeedka badda ee haatan horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayaa ka hadlay kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Mahdi Guuleed ayaa muujiyey rajo wanaagsan oo uu ka qabo inay Soomaaliya guul ka soo hoyn doonto dacwaddaas oo marxalado kala duwan soo martay tan iyo markii la gudbiyey dacwaddan, iyadoo dib u dhacyo badan ay wajahday. 15-ka Maars 2021 ayay bilaaban doontaa in dacwadda la dhagaysto. Rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa inaan guul ka gaarno halganka badda oo maraaxiil kala duwan soo maray. Kalsooni weyn baan qabnaa. 2019-kii dabayaaqadeeda ayay ahayd in la isugu yimaado dhagaysiga dacwadda, balse sababo jira awgood iyo cudurka COVID-19 hadda ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Mahdi ayaa horkacaya wafdi u badan wasiiro ay qayb ka yihiin xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo diblomaasiyiin ka qaybgalaya dacwadda badda ah ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka qaybgalaya dhagaysiga dacwadda oo dhacaysa toddobaad kadib. Sidoo kale xeerlaalyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in uu halganka badda uu qayb ka yahay xurriyadda waddanka, islamarkaana Soomaalida guud ahaan mas-uuliyad ay ka saaran tahay sidii loo garab istaagi lahaa qareennada difaacaya badda Soomaaliya.
Dhaqdhaqaaqa socda ee dacwadda badda ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Kenya marar badan isku dayday inay dib u dhigto kiiskan, balse ay ku gacan saartay maxkamadda ICJ. Si kastaba, dhegaysiga dacwaddan ayaa toos loo gudageli doonaa 15-ka bishan Maars oo ku beegan Isniinta soo socota, iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay haystaan qarano ajaaniib ah iyo khubaro sare oo u kala doodaya labada dhinac.
15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adorastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baannu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan la isugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019-kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Mar afraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allaahu. Saakaannu u anbabaxaynaa. 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa.
Dhanka kalena, Midowda Musharaxiinta ayaa qoraal aan horey loo arag u diray dowladaha iyo ururada saameynta kula Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen inay kula socodsiinayaan xaaladda adag ee ismariwaaga siyaasadeed ee halista ku ah qarannimada Soomaaliya waxay u direen qaar ka mid a madaxda dowladaha caalamiga ah iyo wasiiro arrimo dibadeed oo dhowr dala. Qoraalkani ayay 15-ka musharax ee golahan u direen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony J Blinken, wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga Josep Borrell, xogayaha arrimaha dibadda Britain Dominic Raab, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut, gudoomiyaha Midowga Africa Felix Antonia, xogayaha ururka iskaashiga dalalka Islaamka Doctor Yuusuf bin Axmed bin Cabdulraxmaan Al Othmain iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuljayd. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in xubnaha ay u direen ay doonayaan inay gacan ka geystaan in si degdega loo fuliyo hanaan doorasho oo xaqiijinaya doorashooyin baarlamaan iyo mid madaxweyne. Tan iyo markii uu dhammaaday mudaxileedka xafiiska ee madaxweynaha hore ee Farmaajo 7-dii Febraayo, Soomaaliya ma lahayn dowlad sharci ah oo dastuur ku dhisan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay sheegeen in dooda ku dhisan danta shakhsiga ah ee madaxweynihii hore ee ah inuu xafiiska sii joogo inta laga doorto cid badasho ay tahay mid aan sax ahayn, sababtoo ah isaga ayaa ah sababta ugu weyn ee dib u dhigtay hanaankii doorasho. Golaha Midowga Musharaxiintu waxay sheegeen inay tahay wax lagu xumaado in Farmaajo iyo xulufadiisa maamulka ay weli diidan yihiin inay awoodda wareejiyaan, islamarkaana saamileeda ah ay kala shaqeeyaan fududeynta doorasho xor iyo xalaala, sida qoraalka lagu sheegay. Waxay intaasi ku dareen inay rumaysan yihiin in Farmaajo uusan si iskiisa talada u wareejin doonin, islamarkaana uu sii wadi doono inuu arbusho dadaalada lagu fulinayo hanaan doorasho oo dimuqraadiya. Waxay ku eedeeyeen Farmaajo in ficiladiisa ay halisgelinayaan xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu weli diidan yahay inuu si daacad ah ula xaajoodo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, sida qoraalka lagu dhigay. Waxaa kaloo ay sheegeen in xorriyadda hadalka caburin lagu hayo, islamarkaana uu Farmaajo diiday dibadbaxyo nabdoon oo lagu damaanad qaaday dastuurka dalka, iyadoo loo adeegsanayo ciidanka militariga. Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo dalalka qoraalka loo diray waxay ku wargeliyeen in ciidamada ay maalgeliyeen ee Soomaaliya laga soo weeciyey dagaalkii Al-Shabaab, loona adeegsanayo caburinta dibadbaxyaal nabadeed. Ciidamada ay xuseen waxaa ka mid ah Gorgor iyo Haramcad oo Turkigu ay tababareen iyo Waaran oo ay tababareen Maraykanka. Qoraalka ayay ugu dambeyn Golaha Midowga Musharaxiintu ku dalbadeen in Farmaajo uu mas-uuliyadda amniga iyo arrimaha doorashada ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha, inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada ee ku lugta leh weerarkii loo geystay shacab nabdoon oo dibadbaxayay iyo hogaamiyaasha mucaaradka, uuna ka joojiyey ciidamada inay siyaasad ku lug yeeshaan, iyo midda ugu dambayso ah inuu ballaariyo saaxadda siyaasadda, sidaa darteedna kulamada dibadbaxyada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee nabadeed la qaban karo iyadoo wax xanibaada aysan saarin dowladda. Ugu dambeynna, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay hareero taagnaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la dhaqangelinayo go'aanada lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Cumar Filish ayaa shaaca ka qaaday in halista cudurka ay kusii baahayso dalkoo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato talooyin lagu xakameynayo coronavirus. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale tilmaamay inay soo rogi doonaan ganaax culus wixii ka dambeeya 15-ka bishan Maarso si loo dhaqangeliyo go'aanada dowladda. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qof kasta oo aan soo qaadan afxirka laga qaadi doono tallaabo adag, isagoo xusay inay muhiim tahay badbaadinta shacabka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku baaqay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka COVID-19 oo mar labaad kusoo labakacleeyay Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey usoo saartay xayiraado lagu xakameynayo fidista coronavirus, iyadoo mamnuucday isu imaatinka dadweynaha.
Waa in la ciqaabaa imaanaysa. Marka ciqaabta maxay noqonaysaa? Ganaaxa ku imaan doonaa dadka. Ayaan dhoweyd 1dii March markaa arrintaa ka hadlaynay, 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladda is aragtay, waxa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya.
Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.